Marka waxay kaga duwaneyd maanta in la garnaqay oo gar shareeco iyo xeerbeegti labadiiba la sameeyey, dabadeedna la sheegay ciddii gardarrada lahaa. Dadkan Ilaah baa meesha ku wada abuuray, waa inay qalbiga u sii daayaan inay is ag joogayaan siday isu ag joogi jireen.
Adigu waad u dhaawacantay oo shil baabuur baad u gashay, saaxiibkaagii nabadda kula wadana waa uu ku geeriyooday shilkaas. Maanta markaad eegto go'aamada soo baxaya, nabadeyntii Ceelafweyn inay hirgashay, dadaalkii aad wadeenna uu noqday mid dhaqan galay oo maanta war farxad la ka soo baxay, muxuu noqonayaa dareenkaagu? Maxaad se maanta kala dareemaysaa?
Ehelkii iyo qaraabadii iyo xididkii ku kala lumaan, deegaanadii u baaba'aan, ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo tacliintii, kaabayaashii nolosha u baaba'aan.
Dhowaan go'aamo waxaa laga soo saaray colaaddii muddada 10-ka sano ka badnayd ka taagnayd degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Go'aamadaasi oo ay soo saareen guddidii ka garnaqaysay islamarkaana isku xilqaantay in ay heshiisiiso labadaasi beelood, xukuumadduna ay ku xoojinaysay. Nabaddaasi ka hirgashay degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kale, bulshada reer Somaliland si weyn ayaa ay u soo dhoweeyeen. Haddaba qaabkii ay u hirgashay, waxyaabihii fududeeyey, doorkii ay ku lahaayeen guddidaasi isxilqaantay iyo madax dhaqameedka kale ee Somaliland ee waaweyn, iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay in nabaddan loo sii xoojiyo si looga hortago colaadda dib u soo noqota, waxaanu ka wareysan doonaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena door muuqda ku lahaa in nabaddaasi ay ka hirgasho degmada. Waxaa xusid mudan in Boqor Maxamuud Axmed Liibaan uuba u dhaawacmay, dhibaatana ay uga soo gaadhay dadaal uu ku waday in nabaddaasi ay mar uun degmada Ceelafweyn ee deegaanada hoos yimaada ay ka hirgasho, waxaanu ku kasbaday magaca ah boqorka nabadda. Haddaba arrimahaasoo dhan ayaanu kala sheekaysan doonaa boqorka. Boqor, waa kusoo dhaweynayaa Saab TV, kusoo dhawow.
Oo hadhow adeer Saab TV, waadna mahadsantihiin.
In badan waxaa la arkayay oo doorkaagu muuqday inaad qeyb weyn ka ahayd nabadeyntii degmada Ceelafweyn iyo in labadaasi beelood mar uun nabad hirgasha ay ka dhaqan gasho degmadaasi. Bal boqor, horta ugu horreyn bulshadu waxay isweydiinaysaan, doonay inaan ku weydiiyo, nabadaasi siday u hirgashay in ay degmada Ceelafweyn ka hirgasho muddo 10 sano ah oo colaadi ka taagnay degmada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waad mahadsan tahay adeer Saab TV. Runtii su-aasha aad weydiisay jawaabtu waxa weeyaan, nabadda marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaah baa aqbalay. Nabad haddii aan Ilaahay aqbalin, dadka markaa colaadu ka dhexaysaana aanay ogolaan nabadgeliyo, runtii ma dhacdo. Marka horta Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa inay nabadaasu dhacdo. Waxaana runtii aan odhan karaa dee 10-kaa sannadood ee colaaddu socotay mar walba xabaddu ma taagnayn. Mar baa jirtay ay 3 sannadood ay istaagtay oo nabad la qaatay, haddana heshiiskii jabay. Adigu dad baa door weyn ku lahaa runtii, waxaana dadkaa ugu mudnaa guddiyadii dhexdhexaadinta oo qaarkood ay ilaa 10 sannadood kusoo noqnoqonayeen, weliba labada qoys ee Garxajis Galbeed iyo Habar Jeclo Galbeed. Waxaa kaloo iyana qeyb ka ahaa guddiyada golaha guurtida, runtii iyaguna qeyb bay ka qaateen. Dabcan dowlad walba oo markaa joogtayna door bay ku lahayd, ha ku kala xoog badnaadaane ama nasiibkuba ha raaco dowladdan hadda cusub ee dhalatay oo runtii aada moodo iyadu inay dardar cusub iyo si daacadnimo ah inay uga shaqeynaysay. Marka run ahaantii dadkaasaa door ku lahaa inay nabadaasu ay dhacdo. Waxaana ugu horreeyay inuu Ilaahay aqbalay oo Ilaahay maaragtay aqbalkiisa ay ku timi.
Hore sidan oo kale marar kala duwan nabadeyn baa la iskugu dayay in degmadaasi laga hirgeliyo, go'aamo laga soo saaray, dhexdhexaadino badan baa la sameeyey. Boqor, nabadan iminka degmada Ceelafweyn laga hirgeliyey ee bulshadu ay soo dhaweysay, cid walbana oo ka damqanaysay colaadaasina ay aada u soo dhaweysay, maxay kaga duwan yihiin ood sheegi kartaa nabadeyntii hore u dhici jirtay degmada iyo heshiisyadii laga soo saari jiray?
Nabaddani waxay kaga duwan tahay, marka hore run ahaantii guddiyadii hore ee garnaqi jiray ama dhexdhexaadin jiray, mar la dhexdhexaadiyey labada qoys ee meesha Colaaddu ka taagnayd iyo maray is arkayeenba way jirtay oo ay dhexdooda ka heshiiyeen. Laakiin tanu waxay gaar ku ahayd waqtiyadii hore guddiyada garnaq ayaa runtii gar iska sulxi ah oo ah labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay in wax loo kala celiyo uun, oo had iyo jeer islaaxa sulxigu diinteena asal buu ku leeyahay, Ilaah baa yidhi sulxigu waa khayr. Laakiin runtii waxaa meesha ka maqnayd in la yidhaaho war qoladaasaa gar daran, qoladaasaa waxaa qabta, qoladaasaa waxaa la saaray ayaan la arki jirin. Marka waxay kaga duwaneyd maanta in la garnaqay oo gar shareeco iyo xeerbeegti labadiiba la sameeyey, dabadeedna la sheegay ciddii gardarrada lahayd. Taasaa runtii soo dhaweysay in la aqbalo. Soomaaliduna waxay tidhaahaa garowshiyo waa geelsiin. Ya taasi runtii waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah. Waxaa kaloo iyana runtii qeyb ka ahaa dadka oo bislaaday oo colaadaa dheer aada moodeysay dad badani inay ka waantoobeen ama ay fahmeen raadka colaaddu kaga tegayso. Naf islaama oo Ilaahay maaragtay uu qiimeeyey oo qiimalay inay baxdo, ku dhaawacanto, ehelkii iyo qaraabadii iyo xididkii ku kala lumaan, deegaanadii u baaba'aan, ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo tacliintii kaabayaashii nolosha u baaba'aan. Dad badan baa waxay realize gareeyeen in ay meesha ay ku sii socdaan ay tahay meel madow. Dabeedna waxaa runtii ay garowsadeen in nabad la helo. Waxaa ka mid a iyaduna aan odhan karaa factorka kale dowladda cusub oo runtii iyana la timi inay maaragtay dardar gelisay oo si daacadnimo leh ay uga shaqaysay in nabadgelyo Ceelafweyn laga helo. Dabcan waxaa ka mid ahaa qarameyntii ciidanka Ceelafweyn la qarameeyey, colaadaasu ku samaysmay. Marka markii la qarameeyey, hubkii laga dhigay ee dee dadkii technikada isu adeegsanayay, dee awooddii colaaddu way wiiqmaysaa. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan ayaan odhan karaa ayaa sabab u ah in haddii Ilahay idinkeeda leeyahay nabaddaas la helo.
Dee kolley dad badan markay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan arkaan waxay ogyihiin inaan cid kaga xaqiiqo roon degmada iyo dhibaatada ay la kulantay iyo colaadaha ay soo martay iyo siday ugu riiq dheenaatay aanay jirin. Nabadeedana in badan aad ka shaqaysay, boqor. Saameyn intee leeg ayay colaadaasi ku yeelatay degmadii, deegaanadii iyo bulshadii ku nooleed ee walaalahayd?
Runtii saameyn badan bay ku yeelatay, oo dee nabadgelyadu waa waxa keliya lagu fadhiyo. Meelaan nabadgelya jirna horumar ma jiro. Saameynta ay ku yeelatay waxa weeyaan dad badan baa ku dhintay, ka badan 100 qof, dad boqolaalaa ku dhaawacmay. Waxaa istaagay kaabayaashii nolosha ayaa wiiqmay, hadday caafimaad tahay, waxbarasho hadday tahay, biyo hadday tahay. Magaalada Ceelafweyn magaalo aada u weyn, degmada Ceelafweyn waa degmada ugu weyn Somaliland, dhowr iyo 40 tuulo ayay ka kooban tahay. Deegaan ahaan degmo ka weyn ma jirto. Dee dib u dhac weyn ayaa ku yimi marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa ku yimi in noloshii oo dhami ay dib u dhacdo, in laga qaxo, in laga hijroodo, in haddii Ilahay idinkeedi leeyahay rixinkii iyo ehelkii iyo dadkii waxiisu ahaa ay kala irdhoobaan. Marka saameyn runtii aan la koobi karin bay ku yeelatay, runtii aada u xanuun badan, qofkii dhex joogay unbaa dareemi karaa.
Baahiyaadka deegaanada ka taagan ee aada sheegtay, nabaddii markay hirgashay, madax dhaqameedkeenii waxa weeye doorka weyn nabaddaasi ku lahaa ee inay hirgasho sameynayay, ma kala fadhiisateen xukuumaddii oo in baahiyaha deegaankii taagan aad kala hadashaan ma jirta?
Runtii way jirtaa. Xukuumadda waxaa nala joogay dee madaxii ugu sarreeyey marka laga yimaado madaxweynaha. Waxaa waqtigii nabadgelyadu ay dhacaysay joogay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro la socda iyo xildhibaano iyo golaha guurtida cidi ka joogtay. Marka runtii baahida meesha taalana way arkayeen, waanu kala hadalay, waana kala sii hadli doonaa.
Wixii Ceelafweyn seegay ee dee fidnadaa shaydaanku ka adeegay, in maaragtay dee dowladdu ay maaragtay dib u gacan qabato oo mashaariic laga fuliyo oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay dadkii tacwiid loo sameeyo, waayo aafay ahayd runtii colaaddii Ceelafweyn ka taagnayd ama 10-kaa sannadood soo socotay. Markaa waanu kala fadhiisanay, dowladduna ballanqaadiyay ka samaysay. Waxaanu rajaynaynaa inay insha Allahu wax ka qaban doonto haddii Ilahay yidhaaho.
Nabadeynta ka hirgashay degmada Ceelafweyn waxa weeye lagu soo afjaray colaadii 10-ka sano ka taagnayd. Waxaa jiray saas kale nabadeyn badan oo marar kala duwan loo sameeyey oo laakiin buray. Sidee baa loo hirgelin karaa oo loo xaqiijin karaa in nabadaasi ay noqoto mid waarta oo dadkii iyo bulshadii kala irdhoobay ay isku soo dhexgeli karaan oo u wada noolaan karaan oo nabad iyo noloshii u hirgasho?
Runtii waxay arrintaas ay lagu xaqiijin karaa in nabadgelyo la helo in horta marka hore dadka dhulka joogaa ama colaaddu ka dhexaysay ay nabadgelyo qaataan. Waa arrinta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan, markaynu aqbalka Ilaahay ka nimaadno, iyadoo ugu horeysa in xukuumadda maanta jirta ay gacan bira ku qabato ciddii falgeysata, waayo ninka dembi geystaa maaha reer maaha, waa nin nabadgelyadii ummaddaasi ku wada noolayd baabi'inaya. Inuu qoys ku dhunto maaha, inuu magac reer sheegto maaha, waa in aan lagu shaambadayn ninka maanta wax geysta waa reer hebel ee loo soo qabtaa waa hebel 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 oo dembiilaah. Waxaa lagaga gudbi karaa in arrinta qabiilkee la isku xoqeeya dadka lagu soo kicinaya ay meesha ka baxdo. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay fulin samayso oo ay gacan bira ku qabato. Maa samax Allah haddayba dhacdo, waa nolosha sunnadeeda inay wax dhacaan oo dil dhaco, oo nina odhan kari maayo dil dhici maayo oo dhaawac dhici maayo. Haddayse dhacdo, dowladdu waa inaanay cidna u daba fadhiisan. Maanta awooddeedana way leedahay dowladda, kumanaanka kumanaanka ciidana qaramaysa ama intaasoo hubaa qaramaysa, inay qof dambiilaha soo qabato awood bay u leedahay. Waxaa kale oo iyana runtii qeyb ka noqon karaa dadku inay gacan siiyaan dowladda oo aan gacan ku dhiiglaha ama ninka wax geystay ama ka social media waxa xun ka sheegaya aan dhabarka la gelin ee lasoo qadimo la yidhaaho war waa fidno wale ha laga qabto ummadda. Taasuna qeyb weyn bay runtii ka noqon kartaa in la xaqiijiyo nabadgelyada. Marka waxyaabahaas oo dhami waxyaabahan lagu xaqiijin karo ayay ka mid tahay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xaqiijiyo.
Boqor, waxaa jira deegaano badan oo intii ay colaadu jirtay dadku ku kala qaxeen oo lagu kala cararay oo dhibaatooyinku ay saameeyeen iyo colaadahaasi. Sidee bulshadii la iskugu soo celin karayaa? Doorka ugu badanse yaa qaadanaya in dadkii dib loo walaaleeyo oo la isku soo celiyaa?
Runtii waa run, deegaano lagu kala maqnaa way jireen. Dhulkaas waxay ahaayeen dhul dadku ay dhul daaqeen, wada daaqi jireen, biyaha la wadaagi jiray, mararka qaarkood la isu guuraayey, waayo dadku dad isku nool bay ahaayeen. Hadba meeshii deegaanku yahay ama deegaantu ay qabato ayaa loo guuraa. Reer miyigu dhaqankiisu waa saas. Iska badaa in iyaga dhexdooda Soomaaliya haddii meel wax ka da'aan. Waxaan garanayaa waqti loo guuray meel Noobir la yidhaaho Puntland ka mid ah oo gobolladoo dhan isugu yimaadeen. Marka reer miyigu xuduud ma laha. Marka runtii waqti bay qaadanaysaa isdhexgalku. Nabaddu way soo dhuukinaysaa. Waa qof buka oo caafimaad soo helaya. Colaaduna mar keliya si degdega u dhacdaa, laakiin nabaddu waqti bay u baahanaysaa, wayna koraysaa. Kalsooniduna maalinba maalinta kasii dambeysa ayay dhismaysaa. Waxaan xusuustaa 2019kii heshiiskii labada reer wada galeen December, 3 sannadood buu shaqaynayay ilaa 22gii October. Dadkii oo isdhex galay oo isku soo dhiiraday oo magaaladii isu furantay oo miyadii la isu soo furmayo ayaa waxa dhacay in heshiiskii la jebiyo. Markaa dib baa haddana ay colaaddii usii fitay. Marka waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan hubaa Durba bilow wanaagsan ayaa ka muuqda. Waxaanu rajaynaynaa in dadku siday u wada noolaayeen insha Allahu tacaala ay kusoo noqon doonto.
Nabadda Ceelafweyn marka la idhahdo, boqor, adiga oo ah boqorkii nabaddaba ku qaatay, u dhaawacmay, iyo madax dhaqameedkii kale, waxa weeye marka la xasuusto waa la arkaya doorkii muuqday ee aad ku lahaydeen nabaddii Ceelafweyn inay maanta heerka soo gaadho. Adigu waad u dhaawacantay oo shil baabuur baad u gashay, saaxiibkaagii nabadda kula wadana waa uu ku geeriyooday shilkaas. Maanta markaad eegto go-aamada soo baxaya, nabadeyntii Ceelafweyn inay hirgashay, dadaalkii aad wadeenna uu noqday mid dhaqan galay oo maanta war farxad la ka soo baxay, muxuu noqonayaa dareenkaagu? Maxaad se maanta kala dareemaysaa?
Wallaahi dareen aada u wanaagsan bay ii sameynaysaa. Run ahaantii waxay ahayd maalin adag bay ahayd 25-kii August markii dagaalku ka dhacay Ceelafweyn. 26-kii baanu subax halka ka duulay, aniga ninkaa saaxiibka, Allah naxariisto, nin aqoon-yahana oo akademika, Jaac Axmed Ayaanle, oo sheikha ayuu ahaa. Waxaanu u soconay oo keliya inaanu xabad joojin u tagno, annaga oo dad badan oo wafdiyaal la ballanay. Ma samax Allah, maanaan gaadhin. Anigana dhaawac baa isoo gaadhay, isaguna shilkii gaadhigu ku dhintay. Maalin aada u adag bay ahayd. Wixii aanu doonaynay maanaan xaqiijin. Marka inay maanta nabadgelyadii ay runtii xaqiiqowdo oo dadkii nabad ku wada nool yahay, hubkii ay isla dhacayeen dowladdu ka qaramaysay, aada iyo aad bay farxadii u tahay inaan soo gaadho maanta. Waxaana rajeynayaa inay nabad waarta noqoto. Waxaan kaloo ducaynayaa marxuumkii maalintaas goobta aan shilku aan ugu dhacay ku dhintay, marxuum Jaan Axmed Ayaanle, inuu Ilaahay maaragtay jannadiisa farduuso ku casumo, waayo waxaan hubaa khaatimo wanaagsan ayuu ku dhintay. Isagoo islaax raadinaya ayaa Ilaahay oofsaday. Markaa isagana waan u ducaynaynaa. Marka farxad aada weyn bay tahay.
Ugu dambeyn boqor, maxay tahay fariinta aada la u dirayso bulshadii deegaanada Ceelafweyn iyo deegaanada kale hoos yimaadaba ee la xidhiidha nabadan Ceelafweyn ka hana qaaday?
Waa intaanan fariintaa dirin, waxaan ka horreysiin lahaa horta marka hore inaan u duceyno, u mahad celino dhammaan intii ka qayb qaadatay nabadeyntii Ceelafweyn, oo u horeeyo guddigii dhexdhexaadinta muddo dheer soo noqnoqonayay. Qaar baa waqtigaa dheer ay soo noqnoqonayeen ku dhaawacmay oo qaar baa u xanuunsaday. Marka guddigaa runtii ugu dambeeyey hadda guusha runtii iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan leenahay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiyadii dhexdhexaadintu. Waana u ducayneynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanu kaloo iyadana u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay nabadgelyada Ceelafweyn ama u soo ducaynaysay ama jeclayd dibadii gudaba, iyo dowladda Somaliland oo maanta runtii si fiican mudnaanta u siisay in nabadgelya Ceelafweyn ka dhalato, iyadoo 4 bilood keliya shaqaynaysay. Marka mahadcelintaas ka bacdi, fariinta waxaan u dirayaa aad runtii weydiisay bulshada reer Ceelafweyn iyo dhammaan reer Sanaagba in gacmaha la isqabsado, nabadgelyada la xaqiijiyo. Waxa lagu gaari karaa waa dad wada meel u wada socda oo gacmaha is haysta. Waa dad rixina marka hore, waa dad meel wada yaala. Maamaha baa waxay leedahay, saaxiibkaa waad dooran kartaa, laakiin jaarkaaga ma dooran kartid. Dadkan Ilaah baa meesha ku wada abuuray. Waa inay qalbiga usii daayaan inay is ag joogayaan siday isu ag joogi jireen, markaa ay nabad ku wada noolaadaan, maadaama ay wax badani ka dhexeeyo. Waa ehel, waa saaxiibo, waa seedi, waa abti, waa inaabti, waa habaryar, waa dad isku soo koray. Marka runtii waxaan ka filayaa maanta inuu qof waliba wanaagga ka shaqeeyo oo 10kii sannadood ee mugdiga ahaa aan dib loo eegin, isla markaana la ilaawo boogihii iyo wixii uu ka tegay colaadu ay ka tagtay. Hadduu ninku xusuusto walaalkii baa la dilay ama inankaygii baa la dilay, aabbahay baa la dilay, dee qofku ciil ka kori maayo. Yaa Soomaalida waxay ku heesaheeda ka mid ah heesmiyida, ragna calooshi la ciyaar iyo ciil kama korow daran. Haddaad ciil ka kori weydo waa dhibaato.
Marka inuu qofku ciil ka koraa oo uu eegaa waxa maaragtay maantana dee nabad baaba laga gaadho, dee waxa weeyaan waaba nabadgelyaaba ka dhacday.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ah boqorka nabadda, islamarkaasina muddo 10 sano ah oo colaadaasi ay degmada Ceelafweyn ka jirtay dadaalka ugu badan ku bixiyay si mar uun marxaladan maanta la joogo ay usoo gaari lahayd, nabaduna ay u noqon lahayd mid hirgasha. Sidoo kalena boqorku waxaaba xusuusin mudan isagoo nabadeynta Ceelafweyn u socda inuu shil baabuur galay, saaxiibkiisii la socdayna markaasi uu geeriyooday. Waxaanu ka wareysanaynay sida colaadan Ceelafweyn ay usoo gabagowday, marxaladihii ay soo martay, sida go-aamadan u fuli karaan iyo sidoo kale doorkii shariifka ah ee muuqday ee uu ku lahaa isagu nabadeynta Ceelafweyn. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.